Murashaxa madaxweyne ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ku-xigeenkiisa ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Gabiley ee xarunta gobolka. Shacab aada u tiro badan oo iskugu soo baxay soo dhoweynta murashaxa ayaa wadooyinka magaalada Gabiley ee dhinaca bari tubnaa, islamarkaasina lulayay caleemo qoyan iyo calanka xisbiga mucaaradka ah ee Wadani. Ugu dambeyntii waxaa loo soo gelbiyey goob fagaaraha wafdiga hogaaminaya murashaxu, halkaasi oo uu kala hadlay shacbiga reer Gabiley ee u soo baxay soo dhoweyntiisa. Mas-uuliyiinta xisbiga mucaaradka ah ee Wadani ee ku matala gobolka Gabiley oo uu hogaaminayo xogayaha xidhiirka gobolada iyo degmooyinka ee xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, Maxamed Cabdilaahi Jaamac Bookh, guddoomiyaha xisbiga Wadani iyo mas-uuliyiin kale ayaa soo dhoweeyey. Ugu horreyn hadaladii halkaasi laga jeediyey ayaa waxaa ka mid ahaa:
Farxad weyn bay tahay, farxad weyn bay tahay. Waxaan leeyahay, soo isbeddel ma doonano? Soo isbeddel ma doonano? Waxay noo ballana 13-ka Noofembar iyo sanduuqa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, sow maaha? Taasaa inoo ballana.
Doonayaa ruux dalka same ku hagi kara. Wax la doonayaa ruux dusha calanka kuu sudhan dhagariyo dabgelinayn. Wax la doonayaa ruux ummaddana badhidinayn, badhna soo dabaalayn. Waa reer Gabileyow, ilbaxnimo iyo xadaarad baad ku suntan tihiin. Ballankeennu waxa weeye isbeddel.
Shacbiga reer Gabiley waxaan uga mahad celinayaa sida aad u sharafteen musharaxiinna, madaxweynihiinana noqon doona muddo kooban gudahood. Waxaan runtii aad iyo aad idinka codsanayaa, anigoo ah xildhibaankii aad doorateen, inaad Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, inaad u codaysaan.
24 inaynu codkeenna ku hubsanno musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo Maxamed Ow Cali Cabdi. Labadaa oday baynu soo saaraynaa. Waxaa jira wax la yidhaahda isbeddel iyo iskubeddel baa jira. Iskubeddel ma wadno, waxaynu wadnaa waa isbeddel dhaba.
Leenahay annagoo xildhibaanadii golaha deegaanka ah, ku soo dhowaada magaaladii cagaarnayd iyo gobolkii Gabiley. Waxaan idiga codsanaynaa inaad si milgele aad uga qayb qaadataan isbeddelka dalka ka dhacaya.
Farxad weyn bay noo tahay haddaannu nahay mas-uuliyiintii deegaankan ka soo jeeday oo aan noo ah inaannu arrintaa aad iyo aad aan ugu faraxsannahay. Gabiley waa la yaqaanay, halkan isbeddelka ay taageerto ayuunbaa dalkan ka taliya. Maanta maalin aynu uga baahi badan nahay in aynu isbeddel siyaasadeed dalkan ka curto ma jirto, inamay soo marin.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa sida walaalnimada leh, sida waayeelnimada leh, sida waxgaradka leh ee aad maanta wafdigeena ugu soo dhoweyseen magaalada Gabiley. Ishaa macallina haddii la odhan jiray Gabiley cid bay u xidhan tahay, maantaba ishaa macallina waa la arkayaa.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa gobolka Gabiley shacbigiisa oo si midnimo wadajira noo soo dhoweeyey, cadceeddana muddo dheer taagnaa, welina taagan. Waxaan u mahadnaqayaa guddigii qabaqaabada ee xafladda, maamulka gobolka, mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga ee deegaanka ka soo jeeda. Walaalayaal, waxaan aad ugu faraxsanahay in Gabiley isbeddelkii Somaliland doonaysay ka muuqdo. Soo isbeddel doon ma tihidin? Halkan maalin horaan soo maray anoo ka yimi Awdal, dalka intiisa kalena waan soo dhammeeyey: Saaxil, Togdheer, Sool iyo Sanaag. Awdalna horaan u soo maray. Waxaa ka muuqata in isbeddelkaas shacbigu ka midaysan yahay, 100% uu ka midaysan yahay. Waxaanan maanta yaqiinsaday in Gabiilayna hoggaaminayso isbeddelkaas. Gobolkani waa gobol taariikh weyn leh oo dad badan oo taariikh weyn lehina ka soo jeedo. Marka laga hadlayo reernimada iyo qabyaaladda, waxay nagaga filan intii Timacadde yidhi, Allah u naxariista, inaanay waxba tarin. Maanta Somaliland midnimay u baahan tahay. Isbeddelkaas macnihiisu waxa weeye in kala qaybsanaanta shacbiga aynu midnimo ku beddelno. Sow sidaa ma rabno?
Waa Khaalid Maxamed Daahir, SBC TV, magaalada Gabiley.